Waxaa mar kale maanta degmada Waajid ee gobolka Bakool gaaray qoysas fara badan oo Al-Shabaab ay kasoo barakiciyeen duleedka degmadaasi. Qoysaskan ayaa barqanimadii maanta gaaray degmadaasi ayagoo agabkooda ku sita gaari dameero, waxaana qoysaskan ay ka mid yihiin dadka reer miyiga ah ee duleedka degmadaasi ku dhaqan. Waajid waxa ay ka mid tahay degmooyinka gobolka Bakool ay u godoonsan Al-Shabaab. Xaaladda nololeed ee ka jirta waxaa lagu sheegay mid liidata. Cabdirashiid Aadan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Waajid ayaa sheegay in qoysas fara badan ee degmadu ay kusoo barakaceen culeys uuna ay usoo kordhiyeen. Xildhibaan Cabdirashiid Aadan ayaa dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed ugu baaqay in gurmad deg deg ah ay soo gaarsiiyaan degmadaasi. Dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaan u sheegayaa degmada Waajid cid uma maqna, ceello uma qadna. Waxaan ugu baaqayaa in gargaar deg deg ah ay la soo gaaraan, ayuu yidhi Cabdirashiid Aadan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo Sabtidii magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool kula kulmay saraakiil ciidanka xoogga dalka qeybta 60aad ayaa faray in la furo wadooyinka degmooyinka ee u go'doonsan xoogaga Al-Shabaab. Madaxweynuhu waxa uu adkeeyey muhiimaddu ay leedahay in la furo wadooyinka si shacabku ay helaan amni iyo nolol ka wanaagsan midda hadda ay ku nool yihiin.